Waxaana rabaa in ninka la yidhaahdo madaxda iyo dadka aan sirta la wadaagi lahay la ii geeyo. Xamaraan ku ogaa iyakoo joogo intaasoo qof gaarayo. Kuwa kale hadda xogtooda haddii laga rabo waa diyaar. Ninka ugu horeeya xabadda ku bilaabahana waa aniga.
Yaasir Shabaab ayaan ka soo goostay, waxaan rabaa in la isoo dhaweeyo oo naag la ii aroosiyo sidii ninkii iga horreeyey. Waxaan ogahay meesha Shabaab ku dagaalamaya. Waxaasoo dhan waxaa sheegaya ninkan dhallinyarada ah ee sheegay inuu kasoo goosto kooxda Al-Shabaab oo lagu soo dhaweeyey deegaanka Ceeldheer. Hadda ka hor nin ayaan sidaanoo kale uga hadalnay oo guddoomiyaha Mubaarak ahaa oo soo weeraray degmada Awdheegle, kadibna shirqool ciidanka u dhigay, xasuuqay, waxa ay hub haysteen inta ka qaatay dib ugu laabtay deegaankiisa Mubaarak. Haddaba ninkii ugu halista badnaa Shabaab ee isu soo dhiibay ayaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal laga duubay isagoo aad u jeedo in ciidanka uu shirqoolayo oo ujeedo ka leeyahay. Aanan kuusoo fasixin waraysiga la yaabka leh ee ninkan uu siiyey ciidanka ee lagu qabtay ama isku soo dhiibay deegaanka Ceeldheer, fadlan muuqaalkan shirkay saaxiibada la wadaag, waa mahadsan tahay. Ninka dhallinyarada ah oo sheegay inuu ka tirsan yahay khawaarijta ayaa iska soo dhiibay deegaanka Ceeldheer ama degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kaas oo ciidamada qaranku ay wareysanayaan. Dabcan wax foojignaan ah meesha kama jirto. Waxa uu leeyahay madaxda ugu sarreysa waddanka lii geeyo, sira ayaan hayaa, Shabaab hub ma haystaan, Cali Guduud ayay joogaan, laba saban ayaa xagga uga taallo, yacni 17 ninaa soo socoto. Waxyaabo markaa aragtid aad la yaabaysid oo ciidankuna ay la riyaaqeen oo ay ku faraxsan yihiin marka la fiiriyo qaabkay u soo dhaweynayaan hadalladiisa. Dabcan waxay fududeysanayaan ninkan halistiisa, waxa ayna rumaysanayaan waxa uu ku leeyahay. Mar rabo marka waqti badan inaan kaa lumiyo, xogo badan ayaan qeyb dambe ee muuqaalka kugula wadaagayaa. Ee marka hore waxaa la daawataa isaga muuqaalkiisa, isaga oo sheekeynaya oo ciidamada sida caruurta camal ugu sheekeynaya. Bal muuqaalka ila daawo.
Waxaana rabaa in ninka la yidhaahdo madaxda iyo dadka aan sirta la wadaagi lahay la ii geeyo. Xamaraan ku ogaa iyakoo joogo intaasoo qof gaarayo. Kuwa kale hadda xogtooda haddii laga rabo waa diyaar. Ninka ugu horeeya xabadda ku bilaabahana waa aniga oo ugelaya xitaa meesha.
Hadda raggaad ka soo tagtay calan loola joogay imisay ka kooban yihiin?
Waxaa waaye lix nina hadda, waxaa waaye 16 nina hadda hartay.
Lix adigu 17aad ku ahayd?
17aan ku ahay.
Waana kasoo fakatay.
Qoray sabana iyo qoray beeka ama 300 iyo tiro kaloo aana xasuusan ay tahay. Midna inta Ceeldheer xaggeeda beekaam ku yaal, ka kalena wuxuu yaalaa sabankuna wuxuu usii jeedaa Coswin xaggiisa. Waa wuxuu difaaco haya masaajid Cali Guduud.
Dhankaas u difaaca.
Haa, laba saal baa ku jirto, nin waliba qoray iyo saddex qasnadood sitaa.
Sax, rasaastu waa ka liidataa.
Haa.
Sax.
Haddii oo gudubtaas nimanka iga dambeeya walaalaheeyana waxaan ugu baaqaa Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay quluubta asagaa gedgediyey.
Sax waay.
Inay ninka la yiraahdo ay dadkaas isaga soo tagaan si loo sida la iisoo dhaweysay ka sharaf badan loo soo dhaweeyaha. Waa ka warqabaan ama waa la socdaan, qadkay wada isticmaalaan, waana fiirsaan, ma fahanti? Idaacadahana waa dhegeystaan habeeni maalin. Nin hadda jaceyl dartiis isu soo dhiibay oo qisadiisa ay qiso la yaab la ahayd na waa jiriyo, aniga iga soo horreeyay walaalkay.
Oo naag loo dhisay oo dowladdu madaxdu ay saad aragto u qaabishay.
Ay madaxweyneyaasha kasoo qayb galeen arooskiisa.
Sax.
Marka waxaan rabaa anigana in saas ninka la yaal ii sharfo, ayakana loo sharfo. Wixii iga dambeeya walaalahay waxaan ugu baaqaa intaysan macnaha qof walba geeridu aysan kugu imaan inay Ilaahay subxaana watacaala uga toobad keenaan, iskana soo tagaan, cid haysatana aysan jirin.
Gacmo furan lagu soo dhaweeyaa.
Gacmo furan lagu soo dhaweeyaa. Gaalana aysan
Meesha inaan gaala joogin waa aragtay Soomaali walaalaha ah.
Soomaaliya joogto, qaar soomanaa ku jiro, qaar salaadaya ku jiro. Waxaan dukan inay isaga jiraan waa iska dhici kartaa. Waxaan Soomaali waa bili-aadan.
Sax, adinka way ku jiraan, ma adinkaa soonnaa.
Ayakaba waa ku jiraan laftooda. Marka inaad armaan aniga qof aan ka cabsaaho Ilaahay yihiinna ma jirto xilligan.
Waxa uu dabcan daawatay muuqaalka qeyb ka mid a marka uu leeyahay sira hayaa iyo informationka siraha uu sheegayo. Dabcan sababo amni dartood ayaan u qariyey, iyadoo aan ogahay inay social media taallo. Waxaa laga yaaba warkaas uu sheegayo inay run noqdaan, laakiin Shabaab lama aamino sidiisaba, waa khiyaanoole, waa qof dhuuxa iyo lafaha ay ka gashay. Ninkan oo kale waxuu xaq u lahaa inaan waxba la wareysan ee la qabto isagoo xiran, laga dejiyey magaalada Muqdisho, kadibna CID da lagu wareejiyo, nabad sugidda loo gudbiyo, la baaro, kadibna la geeyo meelaha lagu xanaaneeyo dadka isu soo dhiiba. Xaq uma lahan in lagu dhexaayo ciidanka, in lagu dhexaayo dadka deegaanka. Waa fayris, waana halis. Horey nin is soo dhiibay oo TV-ga qaranka lagu baahiyey ayaan helnay xogtiisa, annagoo ka dignay kadib markii aan ogaanay in ninkaasi uu muddo ku dhawaad 2 maalin ah uu dhex joogo ciidamada qaranka, qaar ahaan kuwa Gorgor ee ku sugan deegaanka Awdheegle. Ninkaasi Inta uu ku jiray waxaa loo ogolaaday taleefanka, waxaa loo ogolaaday wax walba. Waxa uu aadayay magaalada maadaama uu ahaa gudoomiyaha degmada Mubaarak oo hoostiga Awdhegle. Xorriyad ayaa la siiyey, waxaana xorriyadda siiyey saraakiil isaga kuheyb ah oo la jooga deegaanka Awdhegle. Ugu dambeyn waxa uu soo kala ogaaday xarunta degmada, saldhigga booliska, taliyaha halka uu degan yahay, sida loo soo geli karo xerada uu degan yahay, waxaasoo dhan. Kadib shaxdii ayuu Shabaab u diray. Shabaab waa ay soo weerareen, waa ay soo galeen xeradii, ciidankii waa la baabi'iyey, waxay haysteen ayaa la qaatay, maxaabiisna waa laga qabtay. Markii weerarkii Shabaab ay laabteen ayaa la wacay, iyadoo laisleeyahay dabcan ninkii inta la qabtaa la gowracay. Taleefankiisa markii la wacana waxa uu yidhi: "Howlgalkayga waa dhammaystay, waxaana ku laabtay dadkii aan horey ula shaqeynay." Qof kaste madaxa ayuu gacanta saartay. Saraakiisha halkaas lagu laayana waxaa ka mid ahaa kuwii isagii shalay xabadka u tunta oo dhan ninkan waa inaad arkeen, waa sarkaal, ma ahan qof hoose. Marka taleefanihiisa loo fasaxo, waa xubin muhiim ah wariyaha Dekey oo baashaal raaxayso. Okay, marka mar walba aan soo gudbiyo xogo muhiim ah, macluumaad la xiriira kooxda khawaarijta ah, dagaalada dhacay oo u dhexeeya dowladda iyo iyaga, jabka iyaga loo geystay, iyo sidoo kale haddii ay dhacdo inay deegaan qabsadaan, waxaasoo dhan markii aan kasoo hadlo waxaa laigu shaabadeeyaa inaan ahay khawaarij. Markii maanta aan sheego waxaana dhici karo, wixii ay dhacaan, wixii dhaca aan baahiyana, waxaa lagu leeyahay waxaa tahay khawaarij. Haddii shaksi iyaga kamid a oo lasoo qabtay ama lasoo dhiibay aan baahiyey, still yacni eedda kaama harayso. Tusaale ahaan, shalay waxaan baahiyey muuqaalka Shabaab oo iska dhigaya inay haysteen, walow ay haatan gacanta ku hayaan masaajid Cali Guduud, muuqaal ay dubeen maalinta kow ay qabsadeen, horena looga saaray. Waxaan ku yidhi muuqaalkan waa been, dadka ayay ku cabsi gelinayaan. Dabcan dadaa weli waxay taagan yihiin waxaa tahay Shabaab. Marka dabcan anaga warbaahinaan nahay, waxaan soo muujinaynaa xaqiiqada dhabta ah jira. Sidoo kale waxa aan analyse garaynaynaa ama aan odorosaynaa waxyaabaha dhici kara, sida ninkan oo kale. Ninkan waxa uu leeyahay aniga waxaan hayaa xog, waxaan hayaa information, waxaan rabaa sirahaas inaan la wadaago madaxda qaranka, madaxda qaranka la ii geeyo. Yacni waxaan rabaa gabar in lii aroosiyey sida ninkii saaxiibkii iga horreeyey loo aroosiyey. Hal waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka, Shabaab qof ka mid ah oo ka warhaya waxa social media ka socda haba yaraatee maaha. Shabaab telefoon looma ogolo, mid kaamara looma ogolo, yacni nin ayaga ka baxsado oo aroosa xitaa inay maqlaan looma ogolo. Sababta waxaa loogu sheekeeyaa dowladda daa u gashiin waa laina gowracayaa, waa laina bareenayaa, waa laina dilayaa, dowladda ma tegi kartaan. Yacni sababta warbaahinta haddii ay ogaadaan waxa dhacayo ay arkaan way soo goosanayaan. Marka waxaa loo sheegay qofkii qabtaan inay dilayaan, kuwii iyaga kasoo tegay inay dhinteen. Bishii hal mar ayaa taleefon loo ogolyahay, halkaas marna 6 daqiiqa ayay ku hadlaan, waa la kor taagan yahay. Mar mar dhidhif aa laga yaabaa jaanis inay ku helaan oo qof qaraabadooda ay fariin u diraan, kadibna ay isdhahaan waa isoo dhigaan. Waa markii ay taleefonka ka fog yihiin dadku. Hagaag, marka ninkan ka warhaya in nin issoo dhiibay oo yacni naag loo aroosiyey, waxaasoo information ninka haya waa nin lasoo diray, waa nin yacni warbaahinta la socda, waa deegaanada la qabsado. Xitaa Shabaab ma oga subax marka weerar la galaya, xitaa deegaanka la galaya waxaa og taliya unug, yani dadka hogaaminka ugu sarreeya ayaa og deegaanka la weerarayo, meesha la weerarayo, sababta loo weerarayo. Waa dad yacni adduun iyo aakhiraba aan warhayn. Laakiin ninkan update-ka ah ee la socda waxaasoo dhan, ee TikToka la socda, ee dadka ugu sheekeynaya Shabaab inay haystaan teleefono daawadaan, dabcan nin Shabaab ah oo waaqac la socda oo weligaa ma aragti nin Shabaab la wareystay oo wareysi sax dhiiba oo dhahayo teleefanaan loo ogol yahay iyo waxma haysanaa, never, never, ma arkis weligaa inta nooshaa ma arkis. Sababtoo ah Shabaab mama jiri lahayn ba haddii askartooda yacni ay xorriyad haystaan. Sababtoo ah dadka intooda badan waa dad la adoonsado oo la khasbo oo yacni xog lagu hayo. Kuwa kalena waa kuwa aan loo ogoleen warbaahinta, sababtoo waxay aaminsan yihiin dowladdu inay gaalo taaba. Hadday ogyihiin in la dadkan soomayaan ay tukanayaan, waxaas hadday ogyihiin ma weerarteen, macnaha weerar ma sameyn lahayn. Marka warkii aan kugu daalinine, ninkan dayac badan ayaa ka muuqda ciidamada, sida uu dhaqmayo, hadalkiisa. Marka asxaabta commentiga soo qoraan warkoodii, yani Shabaab waa taa, xaasoo dhan muhiim ma aha. Ninkan beri Ceeldheer intuusan goyn, intuusan Muqdisho balaaya ka geysan, hala xiro, hala la marsiiyo systemka dhowrka sano ahaa ee lagu dhaqaya maskaxdiisa. Dhaqmi mayse, yani inta la dhaqi karo la isku dayo. Waa mahadsantihiin.